Degmada guud ahaan waa nabadgelyo, wax siyaadaa oo shida oo hadeer laga cawdo kama jirto, laakiin waxaa ka jira xaalad aada u daran oo bini aadamnimo oo meeshii ugu liidatay aan is oran karno hadeer way maraysaa. Degmada 3dii sano oo ugu dambeysay walaal wax rooba kama di'in, ama 6 xilli roobaad wax rooba kama di'in. Xaaladaasi waxay kaliftay in ay noqoto xaalad aada u daran oo aada iyo aada u liidata oo meeshii ugu liidatay yacni haddeer maraysaa. Waxaa taagan walaal haddeer xaaladdu waxay maraysaa xoolo laga hadli maayo, ama geel ha noqoto ama ari ha noqoto, laga hadli mayo, laakiin waxaa lala yaaban yahay oo lagu quusgaaban yahay oo aadka loogu baksan yahay waa noloshii dadka oo haddeer aan isleenahay waxay fooda geliyeen xilligii macaluusha. Baahi waa ka tageen, laakiin macaluul bay haddeer marayaan. Xooluhu way iska dhammaanayaan oo waxaad moodaa inay dabar go'ayaan meelaha qaybtooda aan maray. Dad badan oo tuulooyinka ku xerooday baa jira, degmada magaalo madaxdana kusoo xerooday, tuulooyinkana ku xerooday, ilaa iyo dad isku celcelis deegaanka 250 qoys oo dhowr meelood ama dhowr sayd ku kala xerooday baa jira walaal, dhowr tuulo iyo magaalo madaxda.
Xaalad abaareed oo aada u adag ayaa guddoomiye ka taagan degmada Bandarbeyle iyo tuulooyinka hoos yimaada. Adiga iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Bandarbeyle waxaad booqateen deegaano badan oo abaarta saameyn ay ku yeelatay oo hoostaga Bandarbeyle. Maxaad soo aragteen?
Walaal, xaalad aada u daran baan soo aragnay oo aada iyo aada u liidata. Wafdi ballaaran baan waxaan kaga baxnay degmada oo anigu aan hogaaminayo iyo qaar ka tirsan gulihii deegaanka degmada, odayaashii dhaqanka, aqoon-yahan ka tirsanaa iyaguna guddiga abaaraha aan u qorshaynay oo awal guddiga abaaraha ka mid ahaa. Walaal, waxaan kusoo aragnay xaalad aada u daran. Xaaladda aan kaaga warramayo iska daa dadkii ugaarta, waxaad arkaysaa wadooyinka iyadoo yaallo ama dhaqaaqila oo baabuurta ka cararila liajli xaaladda ay gaartay oo dhulku xaaluf markuu noqday, baad iyo biyana ay weyday. Xaaladdaas seriouska ah miyiga dadkii ku noolaa intoodii badnaa way ka xeroodeen baa moodaa ama waa xeroonayaan, maadaama xoolihii intoodii badnayd ay ka dhammaadeen. Waxaa dhacday marka dadkii biyihii bay waayeen, cunana waa la waayey, biyana waa la waayey. Isla markaa waxaa ku dhacay xanuuno, dadka cudurraa ku dhacay, jirooyin baa dilaacay. Cid walba oo aad u tagto waxaan wadanay kiniiniyo iyo dad waxaa nala socday first aid oo dhakhaatiir oo yacni kalkaaliyaala ama neersina baa nala socday. Oo qof guri walba oo aad tagto ama laba qof baa ka jiifa ama saddex qof baa jiifa ama dadkao dhan waa wada jiifaan. Qandhaa ku dhacday, shuban baa dadka ku dhacay qaybtood, dadku way iska matagayaan. Waxaasoo dhanna waa nafaqa la'aan iyo baahi. Walaal, maya, haddeer dad geeriyooday ma jiraan annagu aan aragnay, laakiin hadday xaaladdu sidatan kusii socoto hadda way imaanaysaa, waayo dadka annagu aan u tagnay oo aan aragnay haddaan deg deg Ilaahay subxaana watacaala baa horta ka saari karaa, haddaan deg deg loogu gurman, yacni dad noloshoodu ay xaalad adag ku jirto weeye. Dadka qaybtood oo tuulooyinka kusoo xirooday, kuwo shalay iyo doraadiya la keenay, maalin ka hor iyo 2 maalmood ka hor oo magaalooyinka qaybtood la keenay, sida tuulada Qoton iyo tuulada Dhuure, iyo annaga oo la joognaa oo damcnay inaan waraysanaba hadalkii kasoo bixi waayey, enerji la'aan iyo xanuunada hayo oo baahidu iyo abaartu ay ku kaliftay. Dadku xoolahoodina way ka dhammaadeen, kuwa haddeer xooluhu ay u joogaanna way sii dabar go'ayaan. Labada isbuuc, saddexda isbuuc oo soo socda way dabar go'ayaan. Dad badan baa xiroonaya. Marka dadka 250-ka qoysoo guud ahaan degmada waa ilaa 2000 oo kilomitir oo iskuweera bad iyo biriba xukunta, dadkaa ku noola ilaa 250-ka qoys haddeer ay ka xeroodeen, dad aad u tiro badan oo kumanaana baa xiroonaya saddexda isbuuc, afarta isbuuc oo foodeena kusoo haya.
Dadka aad ayay u tabaalaysan yihiin sidaad sheegaysid. Ka maamul ahaan maxaad gaarsiideen deegaanadii aad tagteen, maadaama dad tabaalaysan ay ku sugan yihiin, abaartana saameyn ku yeelatay?
Walaal, guud ahaan waqtiyadii ugu dambeysay, maadaama 3 sano degmada roob ka diin, sanadka haddeer shaqada aan haynay oo aad baan waxaan ugu ololeynaynay oo uga qayb qaadanayna xaaladda abaaraha, ama biyo ha noqoto ama raashin tuulooyinka dhexdooda ama magaalada weyn laga ururiyo ha noqoto, ama cid kale oo muxsiniina samafal aan ka soo qaadno oo dadkaa gaarsiina ha noqoto. Awal dadaalku halkaasuu ahaa, laakiin haddeer gacmo maran baa la isugu soo haray. Dadkii tuulooyinka deganaa iyo kuwii magaalada deganaana ascaartii baa ku kacday, xoolaha miyiga lagu noolaa, $300 bay maraysaa. Marka walaal, gurmad tabaha haddeer annagu aan ku gurmano inaan xaaladooda soo ogaano. Hadda safarka iyagu wuxuu ahaa inaan bal xaaladooda soo ogaano oo dadkaasi waxay ku sugan yihiin, si aan uguna warhayno, islamarkaana uga qayla dhallaano oo ummadda iyo maamulka dowladda Puntland oo dowladayada iyo guud ahaan hay-adaha deeqaha bixiya iyo ummadda muxsiniintaaba aan la wadaagno xaaladooda meeshay marayso.
Maadaama guddoomiye xaaladdu ay adag tahay, bulshada halkaasi ku noolna aada u tabaalaysan yihiin, ma la gaarsiiyey ama ma gaarsiideen madaxda ugu sarreysa Puntland xaaladda ka taagan Bandarbeyla iyo tuulooyinka hoos yimaada?
Walaal, awal xidhnay, gobolkuna waa la socday. Dowladdu waa garanaysaa, waa yacni jaranjaro kala sarreysa. Degmada gobolkaa xukuma, madaxda gobolkaa la wadaagnay, madaxda gobolkuna wasaaradda arrimaha gudaha way la wadaageen, riboodyada iyaga iyo xogaha iyaga way hayeen. Haddeerna saacad saacad baan ula xiriiraa. Kormeerka labada beri, saddexda beri oo kormeerkaayo guud ahaan aan degmada ka soo samaynay oo ilaa 500 oo kilomitir oo miyiga ah aan maray, isku celcelis dhulka intaa leeg aan soo marrayna, walaal, riboodkoodii iyo shaqadoodii iyo gurigaarkeedii waa wadnaa, waana la wadaagaynayo, waa nala socdeen madaxda gobolka, sida guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha iyo way nala socdeen. Haddeerna dhamaystirkeedu waa la wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii guddoomiye, maxaad baaq ah u diri lahayd dowladda dhexe, jaaliyadaha ka soo jeeda Bandarbeyla iyo bulsho weynta Soomaaliyeed?
Walaal, dowladda baaqa aan diraya waxa weeye ugu horeyn madaxda dowladda Puntland, sida gobolka annagu aan ka tirsannahay madaxdiisa, wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa iyo madaxweynaha Puntland oo ku deeqay xaaladda abaaraha ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, inay ka qayb qaadanayaan in deg deg loogu soo gurmado. Dowladdu inay ka qayb qaadanayso in meelaha koowaad oo mudnaanta la siinayo laga dhigo Bandarbeyla, maadaama xaaladeedu marba marka ka dambaysa ay aada uga sii dirayso. 3 sanana aan roob ka di'in ama 6 xilli roobaad aan wax rooba ka di'in, baan baaqa koowaad u diraynaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa dowladda dhexe iyo.